Hoggaan iyo hufnaan waa halkudhigga uu leeyahay urur siyaasadeedka Ramaas oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay shirweyne ay isugu yimaadeen xubnaha ugu sareeya urur siyaasadeedka Ramaas oo ay goobjoog ay ka hayeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, mas-uuliyiin ka tirsan ururada siyaasadeed ee dalka. Madaxda ugu sareysa urur siyaasadeedka Ramaas iyo weliba marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahayd shirweynahani. Shirweynahan ayaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay intii uu jiray urur siyaasadeedka Ramaas, taas oo ay si weyn ay ugu riyaaqeen bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay. Ugu horeyntii waxaa shirka daafuray islamarkaana ahdaafta loo aasaasay urur siyaasadeedka Ramaas ka hadlay Sheekh Cabdisalaan Shiino oo ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Ramaas.
Soomaaliya marka la joogo, dhalinyarada waxay u yaqaanaan 20 iyo wixii ka yar, haddii lasii fogeyna waa 25 iyo wixii ka yar. Waxaa marka cajiib ah oo nicmooyinka Ilaahay waddanka ku manalisay ka mid a in populationka Soomaaliya dadka ugu badan ay yihiin dhalinyaro, dhalinyaradaasna da'dooda ay u dhexayso min yaraanta ilaa iyo 25 sano. Waxaa marka ka mid ah ahdaafta xisbiga dadka dhalinyarada oo waddanka xaqa u leh oo dhiigga freshka ah oo nadiifka uu ku jiro oo aragtiyada haaya oo ideaska badan haaya inay waddankooda uga faa'iideeyaan, loo suurtogeliyo inay waddankooda u shaqeeyaan, loo siiyo awood inay waddankooda wax u qabtaan. Wuxuu ka hadlay nadaafad, wuxuu ka hadlay dhaqaale. Ninka dhalinyarada ah kama badnayn da'diisa 22, 23 kama badnayn. Waxaa marka arkaysaa ninkaas iyo kumanaan iyo boqolaal kun iyo malaayiin kaloo dhalinyaro ah oo maskaxdaas iyo fikirkaas iyo caqligaas uu ku jiro inay noqdeen kuwo caqligooda iyo fikirkooda aan laga faa'iidaysanin, waddankooda inay wax u qabtaan ee horumariyaanna aan loo siinin kaalintii xaq u lahaayeen. Ururka marka ahdaaftiisa waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed inuu tamkiiniyo, inuu sabab u noqdo inay waddankooda horumar gaarsiiyaan una shaqeeyaan. Hadafka xisaabtaasa ka mid ah.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Ramaas, Sheekh Xuseen, asigoona tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin inay difaacaan dadka, dalka iyo diinta.
Xisbiga Ramaas wuxuu u dhashay baahi jirta oo uu dareemay inay ka dhex jirto xagga siyaasadda dalka, gaar ahaan Ramaas. Xisbiga siyaasadda Ramaas wuxuu u dhashay inuu wax ka bedelo baahida ay dhallinyaradu qabaan. Waxaan ka codsaynaa dadka dhallinyaradu inayna dhegaystaan, inay dadka hadlaya dhegaystaan, dadka fadhiyaan codsanaynaa. Guddoomiyaha soo socda. Ramaas waxay u dhalatay baahida dhallinyarada Soomaaliyeed ay ogyihiin inay yihiin dadka ugu badan dalka una baahan in wax laga qabto. Gaar ahaan waxaa xisbigu damacsan yahay inuu abuuro shaqo u abuuro dhallinyarada Soomaaliyeed.
Gabagabadii, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Ramaas, Sheekh Bashiir Ammaan Cali Mire, ayaa sheegay in urur siyaasadeedka Ramaas ay u aasaaseen sida cadaalad iyo hufnaan ay u heli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaanuu sidoo kale uu tilmaamay guddoomiyuhu in cid walba ay u furan tahay in ay ka qayb gasho ama ay ka mid noqoto urur siyaasadeedkaasi.
Xisbiga waxaan doonaynaa dalka Soomaaliya oo idil, degmo kasta, tuulo kasta, degmo walba, gobol walba, maamul goboleed kasta inuu ka hirgalaan doonaynaa. Degmo kasta in xafiis laga furo, degmo kasta in xafiis laga furo, degmo walba ay horumar gaadho. Waxyaalaha aan ku hamiyeyno waxaa ka mid a waxyaalaha aan ku hamiyeyno, waxaan doonaynaa gobollada Soomaaliyeed oo idil, laga soo bilaabo Lowyacaddo iyo xuduudda Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo xuduudda Kenya la gaaray iyo Juulo Jawaay la gaaro. Waxaan doonaynaa in degmo kastoo Soomaaliyeed laga dhiso dugsi qur-aan, xanaano, iskuul hoose, iskuul dhexe, iskuul sare oo dowladda qaranku ay leedahay, isla markaana ardayga aan haysanin dhaqaale iyo tacliin wax ku barto uu helo tacliin u bilaash oo dhigan karo. Waxaan kaloo samaynaynaa oo taageeraynaa oo garab siinaynaa, horumarinaynaa tacliinta brivatka ah, iskoolada brivatka, jaamacadaha brivatka, iyagana waa taageeraynaa, waa hagaynaa, waa toosinaynaa, waa garab gelaynaa. Wax allay waxaan ugu hiilin karnaa hiil iyo hooba waa siinaynaa. Laakiin ninkaan dhaqaale haysanin oo iskoolada dhigan karin, waxaan u samaynaynaa iskool isagu uu leeyahay, dowladdu ay leedahay, qaranku uu leeyahay, oo uu bilaash ku dhigto, laga bilaabo dugsi qur-aan ilaa uu ka dhameeyo jaamacad, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha aan doonayna waxaa ka mid ah in maxay ahayto tarbiyo saxa oo wanaagsan oo dhaqankeenna iyo diinteenna Islaamka raad ku leh lagu dhigo iskuullada oo dhan.
Oo lagu tababaro qof Soomaaliya oo muslina oo sharaf leh oo qiimo leh oo maxay to gob ah oo caadil ah uu ka soo baxo, insha Allahu tacaala. Taasaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxaa noo bilaabantay shaqo. Xisbigan xisbi qof leeyaha maaha, waa xisbi aan wada leenahay. Xisbi qof laga xiga maaha, xisbi qof kasta uu shaqadu rabo uu ka qaban karo weeye. Waxaan doonaynaa inaan dhisno guddiyo takhasus ah, guddiyo takhasus ah, guddi tacliinta ka shaqeeya, guddi beeraha ka shaqeeya, guddi ka shaqeeya xanaanada xoolaha ka shaqeeya, guddi ka shaqeeya amniga iyo nabadgelyada iyo ciidanka ka shaqeeya. Waxaan doonaynaa inaan dhisno guddi ka shaqeeya kalluumaysiga iyo khayraadka badda sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan doonaynaa guddi ka shaqeeya wax allaale wixii takhasus aan u baahnayn, guddi ka shaqeeya caafimaadka, guddi ka shaqeeya. Waxaan codsanaynaa marka qof kasta oo aqoontaa leh oo khibraddaa leh inuu ku soo biiro, gabar iyo wiilba, rag iyo dumarba, inuu ku soo biiro guruubyadaas takhasuska ah oo shaqayn doona, insha Allahu tacaala. Waxaana doonaynaa inaan xukunka intaanna tegin aan sii baranno oo sii mataqaanaa horumarno.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.